Magacaygu yahay Axmed Cabdi Cismaan, ahna maamulaha warshadda Dalwanaaje Factory laanteeda Burco. Shirkaddan oo muddo badan shaqaynaysay, fadhiisinkeeda koowaadna yahay magaalada Hargeysa, Somaliland, kana howlgasha gobolada dalka, meelaha ay ku leedahay wax soo saar iyo qaar ay ku leedahay wakiilo. Ka gobolka Togdheer ahaan, waxaan halkan muxuu ahaa ishay ka shaqaynaynay muddo labadii sannadood ee ugu dambeeyey ah. Wax soo saarka iyaga kala duwan, xagga hadday tahay marmarka kala duwan oo loo isticmaalo, qayb loo isticmaalo baarkinada iyo qayb loo isticmaalo guryaha iyo muxuu ahaa sheegay daaradaha. Waxaan rajaynaynaa macaamiisheeda, haddii Alla ka dhigo, insha Allah, inaan u soo kordhin doono dhisayno cusub sanadkan cusub. Shirkadda Dalwanaaje Factory intii ay ka shaqeynaysa gobolka Togdheer waxaa ka qayb qaadatay meelo badan oo tabarucaad ah, haddii ay tahay iskuullo iyo haddii ay tahay masaajido iyo haddii ay tahay meelo kale oo ay ka jiraan baahiyaha marmarku. Waxaanu iminkana muddadan iminka bishan koowaad 20-keeda oo ay dhacayso carwada ganacsiga Somaliland ee sagaalaad oo ka dhacaysa gobolka Togdheer, waxaanu macaamiisheeda ugu bishaareynayna inaanu sameynay discount fiican oo ay ka heli doonaan marmarka noocyadiisa kala duwan, oo ay noogu iman doonaan carwada, naguna soo booqan doonaan xafiisyadeeda kala duwan, oo discount fiican ay ka heli doonaan, hadday tahay gobolka Togdheer guud ahaan iyo hadday tahay gobolada bari. Waxaanu kaloo u bishaareynayna macaamiisheeda inay naga heli doonaan adeeg hufan, sida ay hore nooga barteen, marmarka tayadiisu fiican tahay, qurux badan, adeeg hufan, degdegsiimo. Goobahana laga heli karo waxaa ka mid ah xafiiska suuqa oo ku yaala kasoo horjeedka Hema Books ama fooqa Dalwanaaje marka looga dhaqaaqo dhanka bari, kana sokeeya Cabdi Awdaahir. Site-ka labaad oo productionka waxaana laga heli karaa kaalinta Indho Deero ee wadada Berbera u baxda sokadeeda oo kasoo xigta dhanka koonfureed.